Soo dhowaada saaxiibayaal, waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee sheekadii Maanafay. Qaybtii tan ka horreysay waxay inoo joogtay Sahra oo Axmed ka yeeshay in ay isbarto isaga iyo Maanafay kadib markii uu ballan qaaday in aanu gabadhaasi ku ciyaari doonin, waxa uu rabaana uu yahay guur ee uusan gaabsi ahayn. Waa tan haddaba qaybtii kale oo sidan ku bilaabatay. Axmed Jaamac farxad buu gurigii Sahre kala dheelmaday. Ceelgaab buu lug ku tegey, barxadda baabuurtuu isdhex taagay. Dadku marba dhinac bay u yaacayaan, marba tagsi isa soo taagaya ayay u tartamayaan. Intii laga orod badiyana ka soo noqonayaan iyagoo cagajiid ah. Gawaari iyo dad fara badan baa isdhex weeryaamaya. Dadku fara badanaa, ma qiyaamihii la sheegi jirayba ayuu is yidhi. Mar dambaa tagsi meel ku dhow istaagay lagu firdhaday. Firdhadkii buu geestiisa ka raacay. Tagsigii oo Axmed iyo saddex kale xambaarsan baa jidka Hodan afka saaray. Saddexda kale rag iyo dumar waxay ahaayeen. Axmed ma dhaagin. Maankiisu meel fog buu ku maqan yahay. Meel la soo maray iyo meel la joogo isagoon la socon ayuu ka war helay tagsigii oo taagan iyo gabar isaga iyo nin kale dhex fadhiday oo ku leh, iga raalli ahow walaal, ma ii bannayn karaysaa si aan u dego? Haa haa, soo dhowow walaal, ayuu la soo hambabaray isagoo sii degaya. Markuu dhulka tegey buu hareeraha eegay, mise meeshii uu ku degi lahaa waaba lasoo dhaafay. Tagsigii kuma laabane, jeebku gacanta u diray. Wixii uga soo baxay buu wadihii gacanta soo taagayey sacabka ugu shubay. Baaqina kama sugine, dib buu u dhaqaaqay. Jidcaddaha guriga shaqaalaha ka sokeeya ayuu kor ula weecday. Dukaan macdaar ah iyo saddex albaab oo la safan buu dhaafay. Sar aan midabkeedu muuqan oo wax laga guuray u eg buu ag maray. Guri dhinac cariish ka ah, dhinacna dhagax ayaa bidixda ka qabtay. Wuu ka gudbay. Sar cad oo jaranjar 4 tallaabo ah leh ayaa ka hor timid. Intuu jaranjartii yarayd 4 tallaabo ku koray buu sarta iriddeedii garaacay. Albaabkii buluugga ahaa waa furmay. Qofkii ka furay isagoo eegin buu intuu gudaha usii gudbay saddex qol oo dhanka midig ka soo safnaa kii u sokeeyey is-hortaagay. Intuu furo jeebka kala soo baxay buu albaabkii gudaha u celiyey. Mugdi cabsi leh ayaa ka hor yimid. Batoonkii nalka daari jiray buu taabtay. Weli waa mugdi. Waa maxay mushkiladdaani? Nalkii maxaa ku dhacay? Hadda uunbuu gartay meesha uu joogo in ay gurigiisii tahay iyo inuu nalkii xalay ka gubtay. Markuu Sahre ka soo dhaqaaqay ayay xasuustiisu ku furfurtay filimo ku kaydsanaa. Dhowr filin baa midba mid u dhiibay. Waxaa ugu horreeyey la kulankii Maanafay iyo qorshaha uu u dejin doono soo gacangelinteeda. Waxaa ku xigay doodii ku saabsanayd ragga iyo dumarka ee Sahre Yuusuf ku furtay. Taasina waxay usii gudbisay oo xasuustiisu ku soo laba celisay dood hal sano ka hor dhex martay isaga iyo saaxiibkii Kulmiye oo ka mid ahaa dadkii ku soo dhoweeyey gegida dayuuradaha maalintii uu dalka dib ugu soo laabtay. Maalintaas isaga ayaa marti qaaday kadib markii uu waalidka uga fasax qaaday. Qadada ayay ku dul sheekaysanayeen. Markii iswaraysigii guud uu dhammaaday ayuu Kulmiye saaxiibkii ku yidhi, Axmed, ilaa caawa aniga ayaad ii casuman tahay. Hadda markaan qadada ka kacno waynu fadhiisanaynaa. Axmed ma fahmin waxa uu la jeedo fadhiga. Si aan toos ahayn buu u weydiiyey oo ku yidhi, xaggee fadhiisanaynaa? Waxaa la inoo goglayaa guryaha aan fadhiisto kan ugu heerka sarreeya. Hablo yaryar oo dhaylo ahna waa lainoo diyaarinayaa. Adiguna caawa waad iga nasiib wanaagsan tahay, waayo gabdhaha Xamar waxa ay kuu yeelanayaan dhadhan xiise leh maadaama aad sannado badan ka maqnayd. Caawa xaalkaagu waa hawagedis. 16 jir ayaa ku marqaamin doonta. Liilalow. Axmed markaas uunbuu gartay saaxiibkiis fadhiga inuu ula jeedo qayilaad. Weligii fadhi qaad kama qaybgelin, dhegtase wuu ka maqli jiray, waa la geerasheeyaa. Intuu sidii nin aan casumaadda noocaasa u riyaaqin yara aamusay ayuu yidhi, mahadsanid, laakiin aan su'aal ku weydiiyo. Haddii aynu hablaheenna dhaylada ku burbursanno, xaggee baynu berri ka heli doonnaa kuwo nolosha inala qaybsada oo ubad nala korsada? Dumarku way badan yihiin, buu ugu jawaabay. Dumarku way badan yihiin waa run, laakiin ragguna way badan yihiin. Haddii nin walba tii uu soo gaaro habeendhaxmo ka dhigto, xaggee bay ku badbaadayaan bay kula tahay kuwii xaaska noo noqon lahaa? Xaas iyo carruur iyo baddaas maxaa ku geliyey? Adigoo heli kara in aad habeenkii tii bilicsanba ku raaxaysato. Sow nacasnimo ma aha in aad ikhtiyaarkaaga xabsi isku gelisid? Xaggee jirtay iyo ilmaa jiran iyo adeerkaybaa miyi ka yimide wax soo sii Dhibkaas oo dhanba maxaa ku geliyey? Ma waxaa kula toosan in guurka la iska daayo oo ay bulshadu jaantaa rogan isku dhex yaacdo sida xoolaha? In yar buu hadalka hakiyey, isagoo Kulmiye wejigiisa eegaya raadka su'aashaasi ku reebtay. Markuu arkay inuusan kala jeclayn, jawaabna soo wadin, ayuu sii watay ee yidhi, noloshu waa muusig macaan oo loogu talagalay in laba qof wada ciyaarto. Keligaa taango ma ciyaari kartaa? Haddii kale waa doonni ku dhex socota badweyn darbad xoog lihi ka dhacayso. Doonnida keligaa wad haddaad istidhaahdana baddu way ku liqaysaa. Adeertaasi Kulmiyaa ka qabsaday. Waa falsafadii ay nagu wereerin jireen buugaagta iyo filimadu. Adiga waa lagaa waaya aragsan yahay. Qofta aad tilmaamaysid haddaad maanta raadisid adigaa gidaar madaxa ku dhufan doona. Xaqiiqada jirta annaga naga warayso. Dumarka hadda jooga doonni ay kula wadaan iska daaye, iyagaa darbad kugu noqonaya, doonnidana kula qallibaya. Markaad badda ku dhacdidna kaaga dhaqaaqaya. Saaxiib, dumarka fikrad xun baad ka haysataa. Fikraddaas wax ka beddel baan ku odhan lahaa. Ugu yaraan kala reeb dumarka, ilayn isku mid ma noqon karaane. Kulmiye intuu isu qoslay ayuu cod jees-jees ah ku yidhi, hadda waxa aan kaa celinayaa hablaha maanta jooga guurkooda miyaa? Kuu daayey, waxaad ka heshana hayla soo marin. Guurku hadduu xun yahay, maxay tahay sababta laysu guursanayay ilaa waagii ifka la uumay? Sabab kale ma ahee, guurku waa sida gabowga iyo geerida. Si kastoo aad uga carartid, waa kii marka dambe dabinkiisa kugu rida. Mar haddaad ku dhacdidna, ka bixiddiisu ma sahlana. Axmed iyo Kulmiye dooddii aad bay ula dheeraatay. Waxay kala taagnaayeen laba gees oo aan isu iman karin. Da' ahaan Kulmiye in yar buu Axmed ka wen yahay, aad buuse uga buuran yahay. Yaraantoodii isku dugsi bay ahaan jireen, laakiinse Kulmiye markuu dugsiga dhexe 2 sano ku dhacay ayaa aabbihii wuxuu ku qoray jago waxbarasho oo Talyaaniga dowladda Soomaaliya ugu deeqday. Aabbihiis wakhtigaasi wuxuu ahaa mudane baarlamaanka ku jira, horeyna u ahaa ganacsade ladan. Kulmiye intii uu Itaaliya joogay, wakhtiga badankiisa waxa uu ku dhammaysan jiray makhaayadaha khamriga lagu cabo. Cidda qura ee uu xiriirka joogtada ah la lahaana waxay ahayd dhallinyarada sidiisa ismalurayaasha ah, rag iyo dumarba, siiba dumarka oo uu aad u danayn jiray. 6 sano kadib ayuu Xamar ka soo degay, isagoo sheeganaya inuu yahay dhaqaalayahan. Way jirtaa inuu 6daas sano ka tirsanaa ardayda kulliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Roma, laakiinse allow yaraa waxa uu ka yaqaan cilmiga dhaqaalaha. Waa ciyaal furuntajeer raaxo lagu soo koriyey, waa shabeelnaagood tumasho jecel. Wuxuu had iyo jeer ka sheekeeyaa gabar ay saaxiib ahaan jireen oo markuu jeclaaday nin kale ka raacday. Wuxuu yidhaahdaa iyada ayaa sabab u ahayd inaanan dib dambe naag u aaminin. Sheekadaas inta ka run ah lama oga. Waxaase la ogyahay hablaha uu hadda arko xiriirkana la yeesho inay yihiin nooc gaar ah. Waa kuwo balwadi isu keentay. Wuxuu arkaa iyagoo marba ninkii baabuur cad soo hor qotonsada horay ka raacaya, kii ay xooxda hore ka ritaanna ku odhanaya faraskaagii laga badi. Waxaa ku jira qaar la qabo oo gurigooda marwooyin sharaf leh looga yaqaan, qaar makhbiyad ahaan loo ilaashado, iyo ciyaal iskuul ciddoodii u haysato inuu dugsi ugu maqan yahay. Qorshaha tumashada iyo ugaarsiga dumarka Kulmiye waxay ugu jiraan hawl maalmeedkiisa caadiga ah. Way yar tahay maalin uusan damin dhigin ama habeen uusan bad ku dhex jirin. Canaan joogto ah ayaa eheladiisa ka soo gaarta, qaarkoodna way ku kala go'een. Haddaad la sheekaysato, caqli iyo cilmi midna kugu biirin maayo. Waxaad is odhanaysaa waa carruur cagoweyn. Waxa qura ee uu si khabiirnimo ah kaaga warrami karaa waa arrimaha dumarka iyo borotokoolka tumashada. Haweeney ifka saaran oo uusan shabaqiisa soo gelin karin inay jirto lama aha. Tii uu la dhaco jidkana ha ku arkee kama daba haro, wax kasta ha ku qaadatee. Ma kala jecla in ay nin leedahay, in ay carruur tahay ama waayeel tahay, in ay xigto yihiin iyo in kale ma kala jecla. Tabaha iyo xeeladaha dumarka lagu soo jiitana khabiir buu ku yahay. Wuxuu qabaa hadduu guursado xaaskiisu in aysan isaga ku ekaanayn ee suuq madow ay gelayso, qudhiisana ku filnaan karayn ee uu dhaqso uga xiiso dhacayo, iyaduna meel kale aanay u oggolaan doonin, halkaasna dagaal iyo muran joogto ahi ka taagnaan doono. Guurka sidaas ayuu ku nacay, saaxiibkiisna uga waaninayaa. Hase yeeshee Axmed Jaamac diyaar uma ahayn inuu waanadiisa qaato. Isaga guurku wuxuu la ahaa shay muqadas ah, wax ka sheegiddiisana waa dhibsanayay. Muddadii uu dibadda wax ka baranayay, inkasta oo uu la saaxiibay gabdho badan oo u dhashay dalkii uu wax ka baran jiray, haddana wuxuu ku riyoon jiray Khayaalkana uga sawirnayd gabadha Soomaaliyeed ee uu guursan doono markuu dalkiisii ku laabto iyo carruurta ay u dhali doonto. Guurku hamigiisa aad buu ugu weynaa. Xataa tirada carruurta uu dhali doono iyo magacyadooda waa sii diyaarsaday. Maxamed, Faadumo, Cali ayuu qorshaystay. Axmed inkastoo uu hablaha iskala baashaalo, haddana reero tumasho ma aha. Wuxuu ku soo koray qoys sabool ah, carruur badanna leh. Aabbihiis Jaamac Dhegey, inkasta uu hadda ladan yahay, kana mid yahay madaxda dowladda, carruurta waxa uu ku soo koriyey saboolnimo. Markuu Axmed waxbarashada dibadda ugu baxayey, odaygu wuxuu ahaa shaqaale caadi ah oo mushaar yar qaata. Axmed Jaamac isagoo sariirta ku gadgadoomaya ayuu arrimahaas oo dhan xasuustiisu ku mashquulsanayd. Wuxuu isbarbardhigay labadii doodood ee midna hal sano ka hor dhex martay isaga iyo saaxiibkii Kulmiye, midda kalena caawa soo dhex martay isaga iyo ina-eedadiis Sahre Yuusuf. Kala fogaa maskaxdii uu ku fakarayay hal sano ka hor iyo tan maanta ku jirtaa. Badanaa waxa ay ku kordhisay waayo-aragnimada iyo isdhexgalka bulshadiisu. Wuxuu garwaaqsaday sannadkaas oo qura waayo-aragnimada u korortay in ay ka badan tahay tii uu dhaxlay dhowr iyo tobankii sano ee ka horreeyey. Sannadkaas ka hor intii uu garaadsaday, wuxuu ku dhex jiray nolol ardaynimo. Siduu u ahaa arday ka dhexeeya dugsiga iyo gurigooda ayuu dalka dibaddiisa u baxay. Inkastoo uu la kulmay duni ku cusub iyo bulsho qaab nololeedkoodu ka duwan yahay tiisii uu yiqiin, haddana noloshii ardaynimada ayuu weli ku dhex jiray. Hadda uunbay la noqotay in uu dadkiisa iyo dabeecadahooda indhaha ku kala qaaday. Waxaa kulmay isagoo noloshii ardaynimada ka baxay oo bulsho weynta dhex galay, xilna fuulay, iyo isagoo ka qaangaaray xagga da'da, xagga garaadka iyo xagga aqoonta. Waayo aragnimada u korortayse maskaxdiisa kama doorin mashruucii guurka, hase ahaatee qoftii qoys la dhisi lahayd weli gacan kuma u hayo, ilna ma uusan saarin. Marwadiisii riyada ee maanka uga sawirnayd muuqaal ahaan waxaa ula dhowaatay Maanafaydii uu caawa arkay. Mudasho ahaanse weli shaki buu ka qabaa waxa ay noqon doonto.